Ustaadii, iskuulka markaynu tegno waxaa laynoo dhigayo, laynoo sheegaa si aynu inaynu shaqayno, si aynu shaqo fiican u helno, deetna marka shaqo fiican aynu helno aynu nolol fiican xagga uga galno. Marka iskuulku sidee buu u sameeyaa fikirkeena iyo adduun araggeena ku aadan lacagta?
Ustaadii, iskuulinka markaan dib u eegno, macnaha qaabkaynu wax u baranno iyo mujtamaceenu siduu inoo koriyo, mujtamaca ku dhex noolaanshihiisu laftigiiga waa dugsi laga soo baxo, oo dugsigiibaa qoyskiiya, dugsigiibaa bulshadii aad la noolayda, dugsigiibaa aad dugsiga caadigan tegaynay ee aan ku baranayna casharada. Marka intaasiba aragtiyaha iyo qaabka aynu aragtiyaha aynu inagu korinayaan wuxuu qaabaynayaa si aan u arkayno waxyaabaha kala duwan. Anigii markii hore sheegay, yaraantaynu soo baranaa oo soo samaysantaa aragtiyaheena ku aadan waxyaabo badan oo ay lacagtu ka mid tahay. Marka haddaad dib u yaro eegto, dadka inta badan aan aragna ee mujtamaceena dhexdeeda hantida kuleh, laga yaaba badankoogu inaanay iskuulba soo marin. Dad dugsiyada ka aflaxay sideenoo kale oo dee schooling systemka caadigaa maray oo sidoo kale dhaqaale sameeyey oo successfulna oo badanna way jiraan. Marka
Marka lasbarbar dhiga, laakiin kuwan iskuulka dhigan baa ayaa badan.
Well, taas waxay nooga baahan doontaa inaynu baaritaan rasmiga samayno, laakiin xikmadda ay tahay inaan isla fahnooni waxa weeye inaan wax loo baran si lacag loo sameeyo, inaan wax loo baran si lacag loo sameeyo.
Si lacag
Lacagtu basically waxay taalaa jeebabka dadka iyo baanasha. Si aad ugala soo baxdo meesha oo aad jeebkaaga ama baankaaga u keentaana, waxay u baahan tahay farsamo iyo xirfado gaara oo weliba si joogta ah isku bedelaya. 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor qaabka loo shaqaysto ama waxyaabaha ganacsiyada ee lacagta laga dhaliyaa ama dadaalka iyo soo jeedka ay qof uga baahan tahay inuu dhaqaale ka sameeyaa way isbedeleen, qayra xad bay isku bedeleen. Maanta adigoo gurigaaga fadhiyo hurdaa ayay lacagaad samayn kartaa oo aad dhaqaale samayn kartaa haddii 21st century skillska ama xirfadaha digital economy oo kale ama xirfadaha aaladaha teknolojiyada hadaad hadda aada u baratood aada u dhex gasho, waxaad gaari kartaa fursad adigoo hurdaa ay shaqaynayso systemkii aad samaysatay. Marka haddee waa isbedel qayraxada ku socda aqoonta, farsamada iyo fahamka dhaqaalaha lagu abuuro, si xawliya ayay isku bedelaysaa. Hal sano ka hor laga yaabaa wax dhaqaalo weyn laga samayn jiray inay maanta ku daba yartahay, waa soo xidhantay baabkaasi. Weliba marka la eego mawjadii Covidkaynu ina soo marnay, wax weyn bay bedeshay, nolosha ka bedeshay. Dadku beriga hore xafiisyaa la tegi jiray, shaqada la joogi jiray, 9-ka ilaa iyo 5-ta galabnimaa la joogi jiray. Waxay hadda dadkii loo shaqaynayay baa fahmay in guriga laga shaqeeyo iyo in xafiiska laga shaqeeyaa inaanay saamayn kala duwanba lahayn, oo wax soo saarkii shaqaalaha ama cududa shaqaalaha aanay waxba iska dhimin, walow ayba shirkadii iyo shirkadii dadkii loo shaqeeyey wax u save garoobeen, oo dee dhismayaashii dhaadheeraa la deganaa, running costkii badnaa, electricitygii la isticmaalayay, maaragtay, wixii oo dhan, gaariyaashii, isku socodkii gaadiidka, wixii oo dhan la isticmaalayay ayayba leeyihiin qaarkood waaba nagu liability hadda, waayo shaqaalahayga isagoo gurigiisa jooga Ama adduunka meeshuu doono ka jooga ayuu wixii loo baahnaayo wax soo saar ahaa gaadhaya.
Ama adduunka meeshuu doono.
Laakiin sidoo kale waa inaan sheegnaa, si aan u miisaano sheekada, in ganacsi walba aanay taasi u shaqaynin maanta. Ganacsiyada qaar uunbaa dabciga abuurkoogu sidaa noqon karaa, laakiin ganacsiyo kale waxaa jira ay khasab tahay oo ay ku khasban yihiin in dee physical contact, aan isku horjoogno kale, in isku horjoogo inuu ku dhici karo ayaa jira. Sida huteelada, dadka shaqa hospitality oo kale, dee qof hoteel samaystay sidee buu internet dhexdiisa ama maaragtay distance Ma internet buu dhex seexin karaa?
Hotel buu dhex seexinaya.
No. Marka dee waxaa jira ganacsiyo aan ka maarsamayn physical contactka.
Ya gaadiidleyda ama logisticska, waxyaabaha maaragtay dadka iyo kombaniyada ama businessyada abuur ahaan isku gudbiya alaabaha iyo dadka, physical contact weeyaan. Qofba alaabtii ay tahay inuu qaado geeyo meel kale, logistic geeyo.
Logistic, yeah. Marka dadkaasina waxaad leedahay xirfadooga inay update gareeyaan?
Maya, waxaan leeyahay, waxaan ka waday qodobka ah macnaha wax weyn baa iska bedelay qaabkii la inoo soo ababiyey ee ay ahayd inaan u abbaarno dunida dhaqaalaha iyo dunida shaqada. Hadday markii hore ahayd dugsiga gal ka qalinjabi, jaamacadda gal ka qalinjabi, shaqo fiican hel, lacag badan ka samee, haddii sidaa ahayd, hadda waxaa dunida caadigii ay beeninaysaa qof intaabaan soo marinay inuu ka hanti badan karo qofka intaaba soo maray.
Shaqo fiican
Waanan aragno, waa waaqic aan la diidi karin, lama dafiri karo. Laakiin taasina kama dhigayso nidaamka qofku uu ku ababayo, wax ku baranayo, mid aan shaqaynayn oo laga maarsamay oo aan waxba lagu fali karin kama dhigayso, oo qofba waxba u shaqeeya. Waxaa laga yaabaa qof learning curvekiisa ama dee xawaaraha uu wax ku bartaa uu culus yahay. Qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay waqti inuu ku qaato wax uu baranayo, oo uu fasal fadhiisto, uu ku celceshado, uu koox uu la barto helo, uu maaragta wado ayuu u baahan yahay. Marka labada dhinacba ma odhan karno qof walbaa ku khasban inuu galo, laakiin waa xaqiiqooyin isbarbar socda oo labadaba inaynu aragno, inuu indhaha u furna ay tahay, oo aynaan midkood midka kale ka fadilin, oo ay tahay dee maaragtay inaan dhinac walba qofku inuu sidii qalbigiisu yahay ee niyadiisu tahay ee uu maaragtay isagu dooranayo uu raaci karo. Laakiin waxaynu hadda
Waxaan ku dhiirigelinaa dadkaas oo kale inay iyaguna sidii ay ula qabsan lahaayeen adduunyada isbedelka, waayo 5 sano ka bacdi ma sii noqonayso oo sidana ay tahay. Oo adigii imika hadda ka dhawaajinaya lahaa productyadii 5 sano ka hor aan isticmaali jirnay maanta lama isticmaalayo oo gabow baa ku dhacaya. Iska daa 6 bilood ka hor haddii aad u fikiraysid sidii aad u fikiraysay, gabow baa ku dhacay, waa lagaa tegaya.
Waa lagaa tagaya.
Haddii aanad daily una qofku information qaadanayn oo xilligan xogta iyo macluumada iyo ay awoodda leedahay, haddii una qofku awoodda saarayn, Maxamed, waxay noqonaysaa qofka inuu ka dhaco. Inuu qofku lacagtiisa save gareeya waxay u baahan tahay aqoon inuu
Weliba halkaas saving oo kale waaban challenge garayn karnaa. Waxaan ku challenge garayn karnaa qofka haddii dhaqaalo yar oo aan badnayn uu soo galayo, wuxuu ku khasban yahay inuu dhaqaalihiisa wax yar oo ka mid ah, 1% ama 10% kolba intii uu suuragala. Tusaale ahaan, hadduu $100 helo, inuu $10 oo ka mida meel dhigto oo uu save garaysto. Marka markay u ururto oo wax macnale oo lagu shaqayn karo oo shaqo lagu bilaabi karo ama cid lagu maalgelin karo ay noqotana, uu invest garaysto oo uu raadsado, indhaha u furo meelaha uu lacagtaa yargelin karo si ay u shaqayso, ay u dhasho.
Gelin karay.
Ama ha noqoto ganacsi qof aad aaminsan tahay leeyahay ama maamulo oo aad uu ku shaqayn karo, faa'iidadana aad heshiis ka yeelan kartaan, ama ha noqoto suuqyada caalamiga ah sida stock marketka oo kale ee shirkadaha waaweyn ee Apple, maaragtay, Facebook, BMW, shirkadaha waaweyn ee caalamku waxay iibiyaan sheerar bay iibiyaan.
Shirkadaha public ah.
Shirkadaha publica ee dee maaragtay. Marka ama kuwa ha noqoto hadday dee digital economy iyo dee aad fahamsan tahay aaladan internetka siday u shaqayso, amaba mayane adigoo aad ku bilaabaysid dee business aad leedahay ama service ama product cusub oo aad u bilowday. Marka laakiin savingkaasi halkaa ujeedadu maaha inay lacagta kuu taalo un. Lacag maanta taala adduunyadu macna ma samaynayso. Waa inay lacagtu inta either ways meeshaad lacagta dhigato waa inaad fahantaa meeshaad lacagta dhigataa ma oolaysan oo lagu shaqaynaya.
Waa lagu shaqaynaya.
Hadda haddaad baan dhigato lacag waddankeenoo kale, hadaad baan dhigato, baanasha dhigato lacagta, simple waa lagu shaqeeyaa.
Way ka shaqaysaa.
Real estate baa lagu galaa.
Dad kale
Ma waxa lagu galaa, real estate baa lagu galaa, waxa laga dhisaa maaragtay qasriyaa laga dhisaa, business kale lacagtaadi ku jirtaa ma ogid, aad faa'iido kaama soo gasho, laakiin lacagtii meesha taalo waa lagu, in fact baanashu waxayba xisaabsadaan imise lacaga ayaa deposited u ah baankaabaa lagu xisaabtama. Marka tusaale ahaan haddii ay tahay lacagta baankaasi dadka isticmaala ay dhigteen ay tahay, let's say, 500 milyan oo dollar hadday tahay, 10% baa laga maalgelinaya, laga isticmaalaya, oo 10% baa laga isticmaalaya oo loo gelinaya oo businessyo kale Oo la hubiyey oo dee qiyaas baa lagu socdaa, market research baa lagu socdaa, oo waxaa shaqaynaya research and development departmentka aad u shaqaynaya. Meelaha niche-ka ee dee la maalgelin kara ee lacag soo celin kara ee ayaa la arkaya. Marka meeshaasaa la gelinaya. Marka adi lacagtaadii aad islahayd way iska taalaa, way shaqaysa.
Way shaqaysa.
Laakiin waxba kaama soo gala adiga.
Kaama soo gala.
Maalintaa tagta banka, intaadii yarad baa soo helaysaa.
Intaad yar.
Hadday faa'iido banka lacagtaada taalaysaa faa'iido ku dul kordhaysana, xaaraan bay noqonaysaa, waa interest bay noqonaysaa.
Interest bay noqonaysaa.
Waa lacag meel iska taalay oo heshiis shaqe lagu wada shaqeeyey ina aanu jirin oo waxuuna ku kordhayaan. Systemkeena caadiga ah, islaamiga maaha saas ya. Marka anu waxaan aad u dhiirigeliyaa markay timaado farsamada lacagta, waxaan aad u dhiirigeliyaa in qofka wax yar oo aan badnayn haystaa uu ku bilaabo saving, wax yar iska jaro. Qofka $500 qaataa uu iska jaro $100, naftiisana baro inuu $400 ku noolaado, noloshiisa intaa ku qiyaaso, sax. Waxaa yaroo u urura markay sanad ama laba gaadhana lacag fiican oo macnalay noqonaysaa oo dee meel la gelin karo oo laga shaqaysiin karo. Marka inuu meel geliyo.
Meel geliyo, ha.
Taasaan laakiin qofka laakiin hanti qofka laakiin tusaale ahaan helaa dhaqaale fiican soo galo oo mishaar fiican qaata, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu maaragtay intuu wax yar oo kooban isku geeyo, meel fiican geliyo, meel fiican geliyo, meel fiican geliyo, because ha iloobin buugga aad sheegtay ee The Psychology of Money.
Qofku Maxamed
Very interesting weeyaan, buug aad u xiiso badan weeyaan oo aniga maskaxdayda lacagta, maskaxdayda lacageed wax weyn ka bedelay wey. Also waxa kaloo asaasiyaadka iyo basic-ka iyo fahamka oo aan u yara malayn inuu dhaqankeenana si ula yara falgali karo, issuesna haysta taaban karo, waxa ah buugga Rich Dad and Poor Dad la yidhaha, aabbaha faqiirka iyo aabbaha hodanka. Buug kaloo waxaa jira isla qoraaga buuggaa qore la yidhaaho The Cash Flow Quadrant. Marka saddexdaa buug qofka isku akhriyaa ugu yaraan, gaar ahaan dhallinyaradana aad baan ugu dhiirigelinaya, aad baan ugu dhiirigelinaya. Ugu yaraan wuxuu helayaa faham asaasiya oo ku aadan sida lacagtu u shaqayso ya sida ay tahay inuu uga shaqaysiiyo. Marka dollar kastood haysataa waxaa la yidhahdaa, Warsama, waa shaqaale daacada, laakiin wax haddaad ka shaqaysiiso, markaad ka shaqaysiiso wuxuu noqonayaa shaqaale daacada. Haddaad laakiin isticmaasho, adaa u shaqaynaya dollarka, isagu kuuma shaqaynayo.
Isaga kuma shaqeynayo.
Shalay waxaa jiray muuqaal yaroo kooban oon arrintaa kala wadaagay dadku aan internetka soo dhigay oo aan lahaa telefoonadan qaaliga ah ee iPhone-ka ha iibsanina haddaad 1500 ama $1000 haysataan. Lacagtaa yar haddaad haysato, meel yaroo ay ku shaqaysay ku naaxdo oo dee wax kaga soo bixi karaan, inta ganacsi la geliyo ay ku korodho, intaa geliso, gacanta labaadee ka soo baxda faa'iidada koowaad ee ka soo baxda lacagta ku iibso. Marka waxaan arkayay dhallinyaradeennu, maadaama laga yaabo aqoonta lacageed dad badan oo inagala hadashaa ama macluumaad badan oo ayna ka hayna aanu jirin, dhalinyaro maad mararka qaar kaga dhigaysa aan arkayo lahaa: "Macalin, noloshu waa maaragtay iska maalmo kooban, Ilaahay arsaaqda bixiye, waxay helnaa iska isticmaalno." Waana waxa inaladay. Qofku markuu 60 jir yahay ee da'dii ay ahayd inuu hantidii iyo noloshu soo tabcayay ay nasisa ay ahayd, ku khasban inuu shaqeeyo oo weli biilal ugu shaqeeyo, biilal ku taagan yahay, lagana yaabo inuu laga yaabo inay xilligiisii gaadhay isagoo biilal ku taagan yahay. Marka arrintaasi aniga aad bay qalbigayga ugu dheedahay, ustaadi. Haddaad biil yar qaadatid, ku bilow saving, laakiin savingku maaha inuu kuu noqdo Yes, savingku maaha inuu kuu noqdo waxaad halkaa un iskaga haysanayso.
investment.
Way fiican tahay, laakiin dunida maanteen joogno, dunida maanteen joogno wax kasta isbedeli kara.
Lacagtu macna
Imagine haddii lacagtii aad save garanayso, bank aad save garanayso uu bankrupt noqdo.
Bankrupt noqdo, ku daysay.
Way ku daysay. Sidaas si lamida uunbaa maalgelintuna ay khatar u leedahay. Ka waran ganacsigii aad maalgelisay hadduu bankrupt garoobay?
Marka waxaad leedahay labaduba waa khatar.
Maya, khataraha marka dhinacooga laga yimaado, mar walba waa inaan khataraha dee eegnaa, laakiin waxaan leeyahay mar walba waxa yaro fiican oo anigu aan aad u yar dhiirigeliyaa inuu qofku raadiyo meel uu ku kalsoon yahay oo shaqaynaysa oo uu ku darsado waxaa yare uu hayo, si waxaas intay u shaqeeyaan ay wax uga soo bixi karaan. Marka waa inaan dhaqankaas barnaamij leeyahay.
Aad baad mahadsantahay.